Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa in bishii Ramadaan ee barakeysneed ee khayrka faraha badan ee nagala sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkeedii uuna soo gaarsiiyey si caafimaad qabta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii muslimiin Ilaahay u qadaray uu ku soo gaarsiiyey, haddana aan marayno gabagabadii bishii Ramadaan. Waxaan rabnaa inaan maanta, haddii Ilaah yidhaah subxaanahu wa tacaala, kalima aan muslimiinta u soo jeedinno, kalimadaasoo ah maadaama bishii Ramadaan aakhirkeeda iyo awalkeedaba ay dhacdo sanad kasta in laisku khilaafo, inaan wax ka tilmaano shareecada mudaharada ah waxay arrintaasi ka qabto. Waxaad ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ka hadlay bishaan Ramadaanka ah soomitaankeedu iyo afuritaankeedaba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa axadka Ilaahay diinkan uu noogu soo dhiibay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Waxaanu Qur'aankan aan kugu soo dejinnay in aad dadka aad u caddayso wixii loo soo dejiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa axadkii Ilaahay noo soo diray, shareecadana noo bayaanay oo noo caddeey weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu bishaana ka hadlaayey wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatih." Bisha aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afura. Fain qumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Haddii linka daboolo oy dhacdo in bishii la arki waayo, 29 markaa soomtaan, bishii la arki waayo oo saxaab inka daboola, wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: ciddida Shacbaanka dhammaystira. Taasi marka wuxuu caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka loo soomaya ayuu nabiga caddeeyey. Waxaa kaloo xadiid uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ashahru," wuxuu yidhi, "hakada wa hakada." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisuu ishaaray, mar wuxuu ishaaray 30, marna wuxuu ishaaray 29. Marka bisha 30 waa noqotaa, 29na way noqotaa. Marka qofku waxaa lagu addoonsaday in bisha markuu arkana uu sooma, markuu arkana uu afuro. Laguma addoonsanin qofka wax asaga uu arkin inuu ku cibaadaysto. Saas daraaddeeda waxaa muhima muslimiinta inay ogaadaan waxaana inay tahay cibaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu kala xisaabtamaayo. Bisha markay aakhir marayso iyo markay awal maraysaba in laisku khilaafo waxaa keenayso in shareecadii la daba maro. Maxaa yeelay bisha waxaa la rabaa in la dhowro, haddii la raadiyo la soomo, haddii afur tahayna la afuro. Waxaan sharciga ogolayn in xisaab lagu soomo. Xisaab in lagu soomo ma la ogola. Qofka inuu wax xisaabiyo, xisaab uu ku soomo ma ogola. Maxaa yeelay nabigu uu caddeeyey: aragtidana ku sooma, aragtidana ku afura. Xisaabii meesha kuma jirta. Midda kale, waddankan hadda aan ku nool nahay oo Kenya waxaa jira jiif qaadi. Jiif qaadiga waxaa la yidhaahdaa qaadi alqudaat, waa qaadiyaalka ninka maamulo waayo. Hadda waxaa dhacday zamanadan dambe qaadilqudaadkii ayaa hadlaya oo wuxuu leeyahay xilligaas ayaa bishii la soomaya, xilligaasna waa la afuraya. Markaasaa culamo kale waxay leeyihiin warkiisu kuma jirno, haddee waana qaadilqudaat. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkaas nikaax iyo fasakh iyo dhaxal bis uu xil saaran yahay. War ninkaasi muslimiintu uu wakiil wuxuu uga yahay sharciga Islaamka. Waxaa waajib ah wax alla wixii qaadi ah in amarkiisa qaataan. Islaamka haddii bishii ummadda dhan ay wala arkaan, waa la sooma, waana la afuraa. Haddii hal qof arko oo qaadigii agtiisa kaga markhaati kaca, qaadigina uu xugmiyo inay tahay soonfur ama ay tahay soon, Islaamka dhan waxaa waajib ku ah inay soomaan ama afuraan. Laakiin in qaadilqudaad uu joogo waddanka handala hadalkiisa la khilaafo waa dhibaato. Bishaan Ramadaan waxaan ognahay dadka qaar inay soomeen Talaado, qaarna ay soomeen Arbaca.
Jifqaadigu wuxuu ka mid ahaa dadkii soomay Arbaco soomay, haddana wuxuu iclaamiyey ciidda inay tahay Jumca. Haddii caawa la arko dadkii soomay 29 oo maanta 29 u sooman, maanta waxay tahay waa maalin Arbaca, 29 dadkii u soomanaa haddii caawa la arko waa la ciidayaa. Dadkii 30 u soomanaana ayaga 30-ku ay dhammaysteena waa ay ciidayaan. Haddii la waayana sharciga islaamka waxaa waaye fain quma calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman, 30-kaa la dhammaystiri. Laakiin dadkii soomay Talaada soomay haddii bisha caawa la waayo maxay samaynayaan? Habeenkii bisha waa la arki lalahaa. Culamo qaar oo Nairobi joogtaa waxay yidhahdeen Wajara bisha laga soo sheegay. Marka islaamka waxaa waajib ku ah in sharcigooda ay ilaalsadaan, shareecada islaamkana ay ku dhaqmaan, ilaahaygoodana ay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarminaynaa in shareecada islaamka la ilaaliyo, in soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u soonteen dartiisaas u afurto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa aad dhowrto. Taas marka waxay naga tahay baaq ah muslimiinta bishaan Ramadaan aan u soo jeedinayno.
Marka meeshaan sida sheekha sheegay, ana wax kaloo ka hadlaya ma jirta. Waxaa waaye waxaan isku imaadna waxaa waaye ciidda bisha, sida walaalkan aas sheegay sheekha, bisha arigeeda ku afuro kuna soo maalmay. Beryahan waxaa jirta maaragtay bishi intaan wakti la gaarin dad leeyahay waxaa la fadhiisanaya dad isaga culamaa bishiyaa loo tashana leeyahay. Bishana aad tasha uma baahna, bisha uma baahna arag, waxay u baahan tahay in la arka. Laakiin dad inay fadhiistaan bishii oo la arkin waa la arkin lah, taas dhibkeeda waay. Waktiga Ingiriisiga aniga waan joogay, markaas soonka markaysa dasho waxaa la fuuli jiray meesha biliista korkeeda, meeshaa la fuuli jiray. Markaasaa bursayn la ridi jiray, markaas bish inay dhasaan la arkay, waxaan waa khilaaf ma jiri jiro. Hadda beryahan waxaa jirta waktiga intaan la gaarin lasii tashana leeyahay bishii. Marka taasna shareecada Ilahay ma qabto. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa bilaha islaamka waa 12, lix waa gardhal, lixna waa khamaas. Marka dhowaanaan ma arkayso bil 30 la sooma, ma la arkay. Bil kastaba 29 aa la sooma, 19 la afuray. Marka bisha Ilaahay si subxaanahu sida ugu talagalay waa in loo soomo, bisha arigeeda ku afuro. Marka bilihi haddaa maalin kastaba bil soo loo dhammaado kulli ama 29 la afuro ama 29 la soomo, dhibaataday leedahay. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa bisha araggeeda ku afuro kuna sooma la dhahay. Marka beri haddii la arka sida shiikhu sheegay bisha waa la iidaya, haddii la waayana 30-ka dadkii arbacaga 30-ka ay kaamilaya, dadka maanta cawada 30 u ah. Marka waxaan dadka muslimiinta ka baryaynaa dadka dhahaya intay bisha dhalaneen culummadii fadhiisatay oo bisha aragtay leeyahay, culummo keliya meesha culummada magaalada way badanta, laakiin inay laba qof fadhiistaan ama laba qof keliya meel fadhiistaan bisha arag dhahaan oo culummadu u been unto, taas ma ogolin. Marka bisha araggeedan aan ku afurna, araggeedan aan ku soonna. Marka bisha haddaa la arka cawada aan iidna, haddii la waayana 30-keeda aan kaamilna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وبعد. إن شاء الله تعالى haddii aan nahnay culummadii magaaladan Wajeer maanta, alxamdulilaahi, maadaama bishii Ramadaan ay gebagebo tahay, waxaan ma aragtay codsannay inaan islaamka aan la wadaagno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay raalli ka tahay. Waxaan fadhiisannay magaalada. Sida laga warhaayaba bishii Ramadaan ayaa noo dhammaanayso. Awalan Ilaahay aan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygiina karsiiyey oo cimrigeenna gaarsiiyey bishii Ramadaan, haddana na karsiiyey oo noo qadaray inaan soonno annagoo caafimaad qabno. Allaan u mahad celinaynaa jala jalaaluhu wa tacaala fii culaah. Waxaan leenahay alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Ammaan iyo sano dhammaanteed wuxuu u sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaah. Intaas ka bacdi halkan tahniyo iyo farax ayaan ka diraynaa, maadaama bishii Ramadaan maanta ay 29 ay noo tahay. Muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan ugu tahniyeynaynaa Arrintaas wanaagsan oo Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala ayaan ku farax gelinaynaa oon ku bogaadsiinaynaa. Midda kaleento, bishaan Ramadaan Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala qadartiisa waxaa ku dureersatay in dadkii waxaa weeye ay kala soomaan, ay kala afuraan. Wax hadda bilaabanaya ma aha, laakiin mar walba muslimiinta waxaa laga rabaa, waxaan waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waxaad Ilaahay biri qiyaama aad la hortegaysa waaye. Diinteennaan waxayna fartay qofka alxamdulilaahi inuu tathabut iyo wax inuu xaqiiqsado ayayna fartay. Qof walba waxaan leenahay muslimiinta rag iyo haweenba, ee cibaadadaadan markaa qabriga lagu geeyo adigunbaa Ilaahay kula xisaabtamaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku boorinaynaa qof kastow, nebigana waa diiday calayhi salaatu wasalaam Ramadaan in laga hormaro maalin ama laba maalmood. Rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida marka ayadoon soon aan ahayn ayaa nebigu wuxuu diiday 2 maalmood iyo hal maalmood in laga hormaro, ayadoo Ramadaana inuu maalin qofka marka Ramadaana uu afuro oo maalin Ramadaana waxaa weeye cunto uu cuno asigoon markaasi waxba aanan xaqiiqsanayn, waa dhibaato aad u weyni badan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo muslima waxaan ku boorinaynaa, haddaan culamaa udiinkii aan ahnay, waxaanay waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nisaa'an wa rijaalan inaan sugnaashaha iyo yaqiinta aan ku dadaalnaan isku boorinaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alta'anii min Allah waalcajalatu min ashaydaan." Ta'aniga iyo kaadsiinada iyo sugnaashaha iyo arrintan oo la xaqiiqsado iyo xibno culayska iyo waxaad hubto aad ku soontood ku afurto, min Allaahi, waa raxmad Ilaahay bixinaayo subxaanahu wa tacaala. Waalcajalatu min ashaydaan, degdega iyo hadalka aan xaqiiqada ahayn iyo waxaadan ogeyn qofku maaragta ku degdegaayana shaydaan ayay ka ahaatay. Marka waxaan isu boorinaynaa, maadaama islaamka dhibka waa iska jiraa, waqtigaan Ramadaan ahayn baa Ramadaan maaragta alxamdulilaahi laga maa la soomayaa, waqti Ramadaankii uu yahay baa la iska afurayaa. Wax hadda Wajeer keliya nagu bilaabatay maaha, muddo badan bay socotaa arrintaas. Laakiin waxaan isku boorinaynaa, maadaama dad islaam aan nahnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa inaan hubsanno oon alxamdulilah yaqiin aan ku soonno, yaqiin aan ku afurno aan isku boorinaynaa. Waxaa weeye arrintaasi qof kastoo muslima ayay maaragtay alxamdulilaahi gar ku tahay inuu cibaadadiisa aysan ka hallaabin. Midda kaleento waxaa weeye, annaga culummadii aan nahnay magaaladan Wajeer joogtay, waxaa weeye haddii wax diineed laga hadlaayo, waxaan u baaqaynaa dadka culummada ah, wax diineed haddii laga hadlaayo culummadu way fara badan tahay. Magaaladan culummo aad u fara badan ayaa joogto. Qofka inuu alxamdulilaahi wuxuu ka hadlaayo asiga uu ka hadlo, maxaa yeele waxaa laga yaabaa waxaas qofkaas uu ka hadlaayo dadka qaar inay isku raacsanayn, waxaas uu ku hadlaayo inuu alxamdulilah culummadii qaar aysan maaragta sidaas ayada aysan u arkaynin. Magaaladana aaday u tuurantahay culummadaas. Markaa qofkii uu yidhaaho culummadii aan aniga maaragtay wakiil ka ahay, culummadii idleed, alxamdulilaahi sidaas sidaasaan maaragtay isku waafaqnay, taana waxaan leenahay ninkii hadlaayo culummo ah inuu wixii masalada markaas asiga uu ka qabo ama wixii uu ka hadlaayo uu ka hadlo. Maxaa yeelay magacan culummadu waa magac aad u weyni badan weeyaan. Culummada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana hadda waxaa la rabaa in xaqeeda la ilaaliyo, dhinaceeda la ilaaliyo, alxamdulilah sharafkeeda la ilaaliyo. Masaladaani laga hadlaayo qofkii ka hadli karo wuu ka hadli karaa, qofka ra'yigiisa wuu dhiiban karaa, laakiin wixii inuusan dhihin culummadii leedaan ku kulansannahay. Maxaa yeele masaa'isha maanta waad aragteen, waxyaalo badan baa jiro, istidlaalka xagga fahamka diinta iyo istidlaalka aaraa fara badan iyo xikmad fara badan iyo hadal fara badan ayaa jiro. Marka insha Allahu tacaala dadka qaar waxaan ugu baaqaynaa, yacni haddii la hadlaayo qofki inuu asiga mabdi'iisa ama arrimihiisa wixiisa uu ka hadlo, uusan dadkii uusan jamcinin. Taasaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa. Midda kaleento, maalmahan waxaa socday beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Baytulmaqdis, oo Yahuudda mar hore ay qabsatay, muddo ay haysato, inay alxamdulilaahi qalalaaso badan iyo dhibaato badan ay ka taagantay. Waa u ducaynaynaa dadka islaamka ah, beytkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo duceeyo.
Muslimiinta meel kasta ay joogaan, ducada walaalka muslimka ah oo walaalkiisa kale uu u duceeyo asigoo maaragtay ay kala maqan yihiin, Ilaahay ducadaas waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta waxaa ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan inay Ilaahay u baryaan subxaanahu wa tacaala. Gaaladaas Yuhuudda ah beydka Ilaahay muqadaska oo dahiran oo Ilaahay uu sharfay, Ilaahay inuu ka wareejiyey subxaanahu wa tacaala. Beytulmuqadas waxaa waaye waa beytkii saddexaad oo islaamka ugu sharafta badan weeyaan, ya oo ambiyada Ilaahay ay ku cibaadaysan jireen, oo alxamdulilaahi dadka mu'miniinta oo saalixiinka ay ku cibaadaysan jireen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, ya nebigeennana calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey habeenkii waxaa weeye Alisraa, habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam beytkii loo dheelmiyey weeyaan, oo nebigu uu ku tugtay sala Allahu calayhi wasalam. Salaadaha lagu tugtay iyo cibaadada beytkaas lagu sameeyaay waa mudaacaf Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayaa barakeeyey. Marka Yahuuddu taariikhda islaamka beytkaas hadda ka hor maray maaragta qabsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qaaday gacantooda, Ilaahay waa ka wareejiyey. Yuushac ibnu Nuux ayaa waxaa weeye hogaaminayay. Marka dagaalaa lagu qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka saaray. Mar kasta waxaa weeye way og yihiin beytkaas beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay, way og yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu Beytulmaqdis ku soo celiyo gacanta muslimiinta. Ilahay inuu ku soo celiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Muslimiintana waxaan ka baryaynaa meel kastay joogaan Ilahay inay u baryaan. Waxaan kaloo rabaa insha Allah uu hilmaamay oo meesheenna horo, maadaama bisha Ramadaan aan gebagaba noo tahay, bisha Ramadaan nebigu wuxuu yidhi habeen walbo dadka waa laga xuraynaa, naartaa laga xuraynaya. Habeen kasto naartaa qofka laga xuraynayo. Habeenka u dambeeyo markii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda dhan ayuu naarta ka xoraynaya. Hadda gebagabadii aan maraynaa. Marka qof walba waxaan ku boorinaynaa inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu naarta naga xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Taasna waa ku boorinaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Intaasaan kelimadeedii ku.